Halkani waa xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye. Ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka habeenee Kulmiye. Ra'iisul Wasaare Rooble oo kulan la qaatay wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dalka. Taliska booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray dhaca iyo dilalka ku soo batay magaalada tan Muqdisho. Hay'adda NISA oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay shabakad Al-Shabaaba oo qorsheynaysa weeraro ay ka geystaan magaalada Baydhabo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo wakiilka Midowga Afrika oo ka wada hadlay sidii ay ciidamada dowladda ula wareegi lahaayeen amniga dalka. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jubbaland oo shaacisay in maalinta beri ah uu jiro isku soo bax roobdoon ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo markii ugu horraysay ka hadlay boobka lagu hayo dhulka danta guud xilli lagu eedeeyey maamulkiisa. Ciidamada ammaanka Suudaan oo kala eriyey kumanaan ruux oo dhigayey bannaanbax ka dhana afgembigii dhowaantan ka dhacay dalkaasi.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 7da bisha Nofembar sannadka 2021. Warka habeen waxaa soo saaray waryaheenna Farxaan Maxamed Xuseen, waxaana faahfaahinta la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Mahadsanid Cabdulaahi Maxamed Cali. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaa ka faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa maanta kulala qaatay wakiilka Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Soomaaliya. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyeyna Hanad Maxamed Karaama.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Kulankan ayaa dhinacyadu uga wada hadleen dardargelinta howlaha doorashooyinka dalka iyo taageerada farsamo iyo dhaqaale ee beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warbixin ku saabsan arrimaha doorashooyinka dalka ka siiyey wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Kulankan oo qayb ka ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Ciro ayaa dhinacyadu isla garteen sida ay muhiimka u tahay in xilligan la dardargeliyo howlaha doorashooyinka dalka, maadaama wakhtigani uu daha badan ku yimid doorashada dalka. Ambasador James Swan ayaa dhankiisa ballan qaaday in beesha caalamka ay diyaar u tahay in la dedejiyo howlaha doorashooyinka dalka, maadaama haatan ay bilaabatay doorashada xubnaha aqalka hoose ee dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa sheegay in madaxda maamulada dalka hore ugu bogaadiyey in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u bilaabaan qabashada xubnaha doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulankan ayaana ku soo aadaya xilli dhowaan xubnaha midowda musharaxiinta Soomaaliya ay walaac ka muujiyeen daaha ku yimid doorashada dalka. Doorashada xubnaha golaha shacabka ah ayaa iyadu dhowaan ka bilaabatay magaalada Muqdisho, inkastoo maamulada dalka aysan weli bilaabin. Waxaana xusid mudan in maamulka Galmudug uusan weli soo dhammaystirin xubnaha golaha aqalka sare ee dalka. Midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa iyagu sheegay in haddii la gaaro bisha Januari ee soo aadan ee sanadka cusub, haddii dalku uusan yeelan madaxweyne cusub, uu geli karo jawi midaan ka duwan. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana lagu bogaadiyey in uu dardargeliyo howlaha doorashooyinka dalka.
Mahadsanid Hanad. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray dhaca iyo dilalka ku soo batay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyaheenna Cabdifataax Maxamed Xasan.
Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay dhac xoogan, iyadoo inta badan shacabka ku nool magaalada Muqdisho uu saameyn ku yeeshay arrinkaasi. Ayaa waxaa maanta kulan ka yeeshay dhammaan taliyayaasha gobolka Banaadir oo uu horkacayo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Farxaan Maxamuud Qaroole iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Waxaa kulan ka shir gudoomiyey taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, iyadoo qaybtii hore ee kulanka uu ahaa mid ilbaabada u xiran yihiin. Balse Jenaraal Xijaar, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, oo warbaahinta la hadlay kulanka kadib ayaa sheegay in ujeedka kulanka uu ahaa sidii loo adkeyn lahaa amniga magaalada Muqdisho, iyadoo haatan la gelayo xilli doorasho. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay taliyaha in maalmihii u dambeeyey aad ay usoo badanayeen dhac ka jira degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood, waxa uuna xusay in tallaabo laga qaadi doono arrinkaasi.
Waxaa magaalada ku soo batay dhaca degmooyinka iyo gobol iyo muxuu habeennimadii iyo maalinimadiiba, muxuu ahaa moobalada la dhacayo, tuugo yaryar oo muxuu ahaa tuugadii caadiga ahaa ee la yaqaanay ee kusoo badatay. Waxaan marka faray ciidanka degmooyinka iyo qeybaha ee magaalada Muqdisho, iyagoo kaashanaya Taliska guud ee ciidanka booliiska oo xarunta weyna iyagoo kaashanaya in amniga la sugo oo qof kasta oo Soomaali ah magaalada Muqdisho habeenkii meeshuu rabo uu ka mari karo, waqtiguu rabana socon karo. Hadda amniga haddii aan fiirino 3dii bilood ama 6dii bilood ama sanadkii lasoo dhaafay, amniga magaaladu aad buu usoo hagaagayay. Fusuqa iyo khamriga iyo anshaxumada, sidaas awgeed ciidankan waxaan saaka isugu yeeray qorshe cad oo degsan oo aan nina loo gafaynin ee ay tahay in lagu badbaadiyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee mustaqbalkoodii loo jiheeyey jihadii loogu talagalay ay dalkooda iyo diintooda ku anfici lahaayeen, jiha aan ahayn baa loo jeediyey. Marka saraakiisha qeybta guud iyo ciidamada yunidyadiisa kaleeto toddobaadada soo socda waxaan rabnaa inaanu muxuu ahaa aanu hawshaa gallo.
Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa faray booliiska Soomaaliya in sharciga la mariyo dadka isticmaala aaladda TikTok ee dhaqan xumada ku baahsha aaladaasi.
Ama TikToka geedka la yiraaho gabdho muxuu ahaa aan anshaxa aan waafaqsanayn laga soo saaro, laakiin in wixii xadgudub ku ah diinta iyo dhaqanka tallaabaynu booliiska qaadan jeclaan lahay.
Hay-adda NISA ayaa sheegtay inay gacanta ku dhigeen shabakad Al-Shabaab ah oo qorsheynaysay weeraro ay ka geystaan magaalada Baydhabo. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya qaybta Koonfur Galbeed ayaa soo qabtay ilaa iyo 14 ruux oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwa oo ka howlgala magaalada Baydhabo. Shabakadan 14-ka qofood ka kooban ee ciidamada NISA soo qabteen ayaa waxaa ka mid ah dad qaba baahiyaha gaarka ah, iyadoona taliyaha qaybta Koonfur Galbeed ee hay-adda NISA uu sheegay inay warbaahinta la wadaagi doonaan goordhow warbixinta iyo xogta ku aadan shabakada lasoo qabtay maanta. Howlgal ay sameeyeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee qaybta Koonfur Galbeed ayaa u suura gashay in ay ku soo qabtaan 14-kan ruux ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab, islamarkaana ka howlgalaya magaalada Baydhabo. Waxaana maalmihii lasoo dhaafay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada ku teedsan gobolka Baay ee ka arrimisa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka socday howlgallo oo lagu sugayo amniga deegaanada iyo degmooyinka gobolka Baay. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay qeybo ka mid ah gobolka ka dhacayay weeraro ururka Al-Shabaab ay ku soo qaadayaan fariisimaha ciidamada dowladda ay ku leeyihiin kontaroolada laga ilaaliyo magaalada Baydhabo iyo sidoo kale deegaano ka mid ah gobolka Baay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay sidii ciidamada dowladda ula wareegi lahaayeen amniga dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya Cali Cilmi Salaad.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa maanta magaalada Muqdisho kulan kula qaatay ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Faransiiska Madeira. Wararka ka soo baxaya kulankan ayaa sheegaya in looga hadlay arrimaha ammaanka doorashooyinka dalka ka socda, waajibaadka shaqo ee AMISOM iyo qorshaha kala guurka ah ee dalka. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka iyo sida loogu baahan yahay in wadajir loo wada shaqeeyo sidii loo mideyn lahaa dadaalada lagu taageerayo qorshaha kala guurka ee Soomaaliya. Kulanka maanta ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo ergeyga gaarka ee Midowda Afrika u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli maalin ka hor dowladda Soomaaliya ay eriday ku-xigeenkii Faransiiska Madeira ee Simon Mulongo, kaas oo Soomaaliya ay ku eedeysay in ninkan uusan dalka u joogin shaqooyinkii loo igmaday, gacantana uu kula jiro waxyaabo liddi ku ah qarnimada Soomaaliya. Balse Malonga oo hadla ayaa waxa uu sheegay inuusan waxba ka ogeyn waxyaabaha lagu haysto, isaga oona sheegay in war uu ka sugayo hoggaanka Midowda Afrika. Lama oga in Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud iyo Faransiiska Madeira ay kulankooda maanta kusoo hadal qaadeen tallaabadii dowladda Soomaaliya muddo 7 cishaha ay ugu qabatay in dalka uu uga baxo ku-xigeenka wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya. Balse warar ay sheekeen ayaa sheegaya in ujeedka ugu weyn kulankan uu ahaa tallaabadii dowladda ay qaaday, inkastoo faahfaahin rasmi ah aan laga helin.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in maalinta berri uu dhacayo isku soo bax Roobdoon ah. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdimajiid Cabaas Aadan.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamed Yuusuf Cumar Abu Yuusuf, ayaa maanta iclaamiyey dibadbax roobdoon ah, kaas oo lagu qabanayo maalinka berrito ah magaalada Kismaayo. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in maalinta berrito oo Isniin ahi banaanbaxa roobdoonka ahi lagu qaban doono Kismaayo, isaga oo bulshada reer Kismaayo ugu baaqay inay isugu soo baxaan si wanaagsanna uga qayb qaataan roobdoonka, loona baahan yahay in Eebbe la weydiisto in bulshada uu ka dulqaado abaarta.
Bulshaweynta guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan reer Jubbaland, aan ogeysiinayno. Sidoo kale bulshaweynta ku nool qeybaheeda kala duwan magaalada Kismaayo joogtana in uu roobdoonkaas ka dhici doono xarunta cayaaraha State Wamiga ugu weyna magaalada hadda, insha Allahu tacaala, maalintaas Isniinta 2 saac oo subaxnimona ay noqon doonto ee goorta salaadaas lagu tukanayo. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dhammaan qof kasta oo arrintan ka danqanayso calaa mas-uuliyatika inuu uga soo qaybgalo, gaar ahaan madarasooyinka, dugsiyada, sidoo kale maaxiida, dhammaan in maalintaas ay insha Allahu tacaala fasax yihiin oo ay ka qayb qaadanayaan caruur iyo qof weyn iyo culamo iyo dhammaan shacabka oo dhan, annagoo aan shacairta ku muujinay in Ilaahay insha Allahu tacaala u tala saarano, weydiisano inaan ka baxno abaartan. Waan ognahay markay wax dhacaan meesha keliya oon ku carari karno waa Ilaahay. Aan insha Allahu tacaala muujino ciladan abaarata oo muddo badan soo socotay, haddana weli jirto, walow aan dareemayna meelo qaar in mar roob laga helo, laakiin weli baaxadii abaartii dadkii saameyntii way jirtaa.
Roobdoonkan uu iclaamiyey wasiirka Cadaaladda, Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa kusoo beegmaya xilli abaaro daran ay ka jiraan qaybo badan oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, taas oo saameyn ku yeelatay dadka iyo dunyada. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa markii ugu horreysay ka hadlay boobka lagu hayo dhulka danta guud xilli lagu eedeeyey maamulkiisa. Warkan waxaa inoo faahfaahinayaa Maxamed Cabdixakiin Xirsi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ka hadlay dhulka danta guud ee boobka lagu hayo ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay wajahayaan caqabada dhowr ah markii ay doonayaan dhowr iyo 30 sano kadib in gacanta dowladda ay dib ugu soo celiyaan dhulkii danta guud si dib u dhis uu maamulka gobolka ugu sameeyo. Wuxuu gudoomiyaha gobolka Banaadir tilmaamay in culayska ugu badan ay kala kulmayaan shakhsiyaad dhulka danta guud boob ku hayo, kuwaas oo dukumentiyo been abuur ah u samaystay ama hamiyey. Cumar Filish oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda haatan jirta ay ka go'an tahay in hal mitir ay dowladdu leedahay ama danta guud ah in aanu dan gaar ah marnaba loo adeegsan.
Caqabaad badan ayaan wajahnaa marka aan doonayno dhowr iyo 30 sano kadib meel dawladdu lahayd inaan gacantii dawladda ku soo celinno oo aan dibudhis ku samayno si adeegyadii ay bulshada ugu qaban jirtay ay mar kale ugu qabato. Ama dad hamiyey ha ahaado, ama dad dukumenti been abuura u samaysta ha ahaado, ama dad si sharci darraa u haystay ha ahaato. Waxay adeegsadaan marka barabagaan iyo yacni goobihii dawladda la gadanayaa iyo wixii uun xun oo bulshada aan qalbigeeda u roonayn. Marxalad siyaasadeed oo kala guur ah, barabagaankii oo hawada isqabsaday ayaa waxay noqdeen wax badan oo niyadjab ku ah dibudhiska iyo horumarka gobolkan Banaadir. Maamulka gobolka Banaadir iyo dawladda hadda joogtaba waxaa ka go'an hal mitir oo dawlo ay leedahay ama dad uu dad leeyahay inaan dan gaara loo qaadan. Haddii arrintaasi ay jirto oo barabagaan iyo siyaasad meel ii dhige si dhaba ay jirto, cidda lala soo xiriiraya waa aniga idinla hadlaya, laakiin kalsooni 100% ayaa ku qabaa inaysan haba yaraatee jirin.
Hadalka guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii dambe ay kordhiyeen shakhsiyaadka la wareegaya dhulka danta guud, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay in bilo ka hor abwaanadii fanaaniinta hobolada Waaberi ay si adag kaga soo horjeesteen damac lagu doonayey in lagu iibiyo qayb ka mid ah dhulka tiyaatarka qaranka, inkastoo markii dambe ra'iisul wasaare Rooble ka jawaabay cabashadaas lana hakiyey.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana kusoo dhawaada qodobadii dibadda. Ciidamada ammaanka ee Suudaan ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa ku furay kumanaan banaanbaxayaala oo kasoo horjeeda xukunka militarigu ay la wareegeen bishii hore. Boqolaal dibadbaxyaala oo kasoo horjeeda afgembiga ayaa Axadda maanta isugu soo baxay magaalada caasimadda ee Khartuum, magaalada ay mataanaha yihiin ee Umudurmaan, Wadmandi oo dhanka koonfureed ka xigtay iyo magaalada waqooyiga ku taala ee Adbara. Milatariga Suudaan oo uu hogaamiyo Jenaraal Cabdilfataax Al Burhaan ayaa xukunka la wareegay 25-kii bishii hore ee Oktoobar, waxaana ay kala direen maamulkii kumeel gaarka ahaa, waxaana ay xireen tobanaan sargaal iyo siyaasiyiin dowladeed. Dhegeystayaal, guud ahaan warkii oo caawa kala socoteen idaacadda Kulmiya waa naga intaa.